Bilashada sanadka Islaamka. Sanadku waxuu ka kooban yahay 12 bilood. Waxa uu ku bilowda bisha Almuxaram, waxuuna ku dhammaada bisha Dilxija ama Carafo. Dadkii hore waxay wax ku xisaabsan jireen hadba dhacdada agtooda ku weyn. Dadkii wax loogu xisaabiyey dhacdooyinka waxaa ka mid ahaa xabiibkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa la yidhi waxa uu dhashay sanadkii maroodiga, oo ahayd dhacdo weyn oo Ilaahay beedkiisa sharafta leh ka badbaadiyey cadowgii Abraha ee maroodiyaasha watay. Hase ahaatee, dunida haatan waxaa lagu xisaabtamaa oo wax lagu xisaabsadaa laba taariikhdood oo waaweyn, waxa ayna kala yihiin: kow, taariikhda miilaadiga oo la sheego in laga soo bilaabay dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam, waxa ayna hadda maraysaa 2023. Labo, taariikhda hijriga, waxaa laga soo bilaabay hijradii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa oo magaalada Maka ay ka soo hijroodeen u hijroodeen magaalada Madiinatu Munawara. Markii xilka Islaamka uu qabtay Amiiruulmu'miniin Asayid Cumar bin Alkhadaab, Allah ka raali noqdee, ayaa waxa uu kulmiyey saxaabadii xilligaa joogtay iyo muslimiintii. Waxa uuna ku yidhi: "Waxa aanu rabnaa inaan u samayno taariikh uu Islaamku leeyahay." Halkii laga bilaabi lahaa taariikhda ayaa laga dooday. Waxaa la isku raacay in laga bilaabo markii Islaamku mugdigu ka baxay oo uu u baxay iftiinka, laga baxay dulmiga, loo baxay cadaaladda, laga baxay gumaysiga, loo baxay xornimada. Waxaa laga dhigay hijradii magaalada Madiina la yimid oo ay muslimiintii magaalada barakaysan ee Maka lagu ciqaabi jiray, waxay xornimo dhammaystiran ay ka heleen magaalada Madiinatul Munawara oo ay sida ay rabaan ugu muujiyeen cibaadadooda. Islaamku waxa uu ku faafay oo awood badan uu ku yeeshay magaalada Madiinatu Munawara. Hijradii xilliga waxaa laga joogaa oo uu sanadku marayaa maanta oo ay kow tahay bisha Muxaram 1445 hijiriya. Aloo sanadka barakadiisana sii, sharta ku jirtan ilaahu dhinac naga mari. Balse waxaan la kurbaysanahay inay maanta muslimiintu aysan ka warqabin sanadkooda oo aysan ku baraarugsanayn. War sharaf isku yeela oo la soco taariikhdiina, muujiya shaacirta Islaamka. Walaal, haddii aad ka faa'idaysatay, si uga faa'idaystaan walaalahaga kale, like sar muuqaalkaa, siina share garee. Intaan wada joognaan ku salin nabigeenna suban calayhi salaatu wasalaam. Ku qor commentiga salig nebiga. Waxaan idiin soo tabin anigoo Siraajuddiin Sheekh Maxamed Xasan, halka iga daawanayso TV-ga caalamiga ah DSD TV. Doonaysa inaad barato Qur-aanka Kariimka ah, higaadda Carabiga, kutubta shareecada Islaamka, ducooyinka, adkaarta, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo, hab online ah? Haddii jawaabtaadu haa tahay, Machadka Baytulxikma ayaa kula diyaara ee nambaradan hoos ku qoran kala xiriir. Mahadsanid.